Waxaan maanta halkan u soo joogsanay, saa la socoteen, waxaa maalmahan na soo dhex galay buuq, buuqaasoo ahaa labadii diiwaangelinood oo ahaydna midna diiwaangelinta muwaadiniinta, midna diiwaangelinta codbixiyaasha, oo isa saaran runtii, oo labaduba dan qarana oo ah in dhowaan ay bilaabmaan ahayd, oo dareen ka dhashay runtii, oo ka xukuumad ahaan iyo xisbiyada macaaridka ah aan dareen dhexdayda ka yar yimiday. Aan shalay ilaa maanta aan ka doodaynay sidii la isku soo dhaweyn lahaa faraqa caynkaasa, taasoo xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyaashuba iminka hor yaallo golaha wakiilada. Kolkaan aad iskula lafgurnay, wax weyna horta meesha yaallaa ama faraq weyn meesha ma oolin. Waxa meesha yaallay dhowr qodob bay ahayd. Qodobadii intii loo arkayey qoloba inay ka arkaysana kolley dee waa perception baa la yidhahdaa, se gaaladu tidhaahdo, qodob buu ninba si u fasishaa. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerkii diiwaangelintu sidiisuu socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maarata guulna way noogu dhacday, sida dhaqankii Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhammaatay. Sidaasaan ku soo dhaweynayaa xisbi saddexda xisbi inay ka hadli doonaan sida u dhacday guushaasi.
Cabdiraxmaan.